20 carruur ah oo darbujiifa ayaa maalintii shalay maxkamadda Hargeysa ku riday xukun 6 bilooda. Carruurtaasi oo cabasho la hortegay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Garyaqaan Mubaarig oo ka mid ah xarunta xuquuqul insaanka Somaliland oon maanta wax ka weydiina ayaa ku tilmaamay xadhigga carruurtaasi inuu yahay mid sharci darro ah, waxaana uu ku sababeeyey qodobka loo adeegsaday oo ahaa inay mukhaadaraad lagu qabtay carruurtan, taasina aanay ahaynta saxda ah ee carruurtan lagu soo xidhay, kadib markii cabasho ay wasaaradda la hortageen lagu qiil sameeyey inay mukhaadaraad carruurtani cabbayeen. Garyaqaan Mubaarig waxa uu yidhi:
3dii February 2019-ka lagu xukumay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ka xukuntay muddo 6 bilood. Runtii walaac baanu ka qabnaa ka xarun xuquuqul insaan ahaan. Dhalinyartaas waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhigaa lagu xukumay. Runtii waxaa laga sii naxay aadka u weyna waxay ahayd inay carruurtaasi u tageen cabasho la hortageen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si ay uga helaan wax iyagu xaq u lahaayeen. Marka dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaadaya inay mudaharaadaan oo si nabada u mudaharaadaan ama ay cabashadooda u gudbiyaan si qof qofa ama koox kooxa iyagoon dhibaato sameyneynin. Marka carruurtaas waxay xaq ugu lahaayeen bay ugu tageen wasaaradda shaqada si ay u siiso oo ah inay bustayaal siiso, maadaama xilligii dhaxmaha lagu jiro ay dhaxmaha ka wadaan. Dee taas waxay sababtay in wasaaradda shaqadu tiraahdo way arbishada xafiis bay sameeyeen oo shaqadii wasaaradda hakad geliyeen, markaa hala xidhxidho. Deeta xadhiggii markii la xidhxidhay waxaa lagu xidhay saldhigga dhexe muddo 3 ilaa 6 cishaa bay ku xidhnaayeen, oo 28-kii bishii January baa la xidhay. Isla dhowaan baa maxkamaddu markaa 2dii February baa la hor keenay, 3dii Februaryna xukun bay ku riday. Runtii dhalinyartani qaranku dhibana iyaga kama ah, laakiin iyaga qaranka dhibana ka ahaa, waayo dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadaya qodobkiisa 19aad dadka nugul ay ka mid yihiin darbajiifka, carruurta aan hooyada iyo aabaha lahayn iyo cid daryeesho lahayn, inuu stateku kafaalo qaado xuquuqahooga asaasiga uu siiyo sida caafimaadka, hoyga, waxbarashada, cunnada iyo wixii kale lagama maarmaan waa noloshooda.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.